Ilaahay la hadalkiisa aada la hadlayso haddaad fahamto ayaa ah nafta dawo u ah oo mushkiladoo dhan kaa rogaysa, oo ciddii dunida maamulaysay baa dantaada u sheeganaysa. Ciddii dunida tan iyadu ku tasarufaysee lahayd ayaa dantaada u sheeganaysa. Ayuha alaxiba, marka waa inaynu xoojinaa xidhiidhkeenu Ilaahay la leedahay. Maxaa lagu xoojiyaa? Wasaaishu waa maxay? Wasaaisha Ilaahay baa inoo sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: ina Allaha tacaala qaal, xadiidkii Bukhaari, Ilaahay baa wuxuu yidhi: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weligu waa ciddii Ilaahay isu dhiibta ku xidhnay. Kuwa aniga igu xidhan cidda la collaytanta dagaal baan ogeysiiyey baa Ilaahay yidhi. Aniga kuwa dadkayga si dhaba igu xidhan ciddii la collaytanta faqad aadantuhu bilxarbi baa Ilaahay yidhi, dagaal baan ogeysiiyey. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilay. Addoonkaygu iguma soo dhowaado wax agtayda lagaga kalgacal badan yahay wixii aan ku faral yeelay. Kow, waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysaa waa inaad furuudii iyo waajibaadkii ka soo baxdid. Laba, kama zuula buu xadiidkaasi tilmaamaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: addoonkaygu kama zuulo inuu igu soo dhowaado nawaafisha, wixii sunno ahaa. Waajib kasta inta badan sunnayaal baa la socda. Salaad ha noqoto, soon ha noqoto, xaj ha noqdo, wax waliba sunnayaal bay leeyihin. Iguma kama zuulo buu leeyahay, kama hadho addoonkaygu inuu kuwa sunnayaashaana igu soo dhowaado ilaa iyaan xadkan gaadha baa Ilaahay leeyahay. Waa maxay xadka markaas? Waxaa noqdaabaa Ilaahay leeyahay dhegtu wax ku maqlayo, waxaana Ilaahay ka raalli ahayn ma maqlaba. Waxaa noqdaabaa Ilaahay leeyahay isha uu wax ku arkayo. Waxaa noqdaa gacanta uu wax ku qabanayo. Waxaa noqdaa lugta uu ku soconayo. Waa qofka cibaadadiisu badatay ee Ilaahay si dhaba ugu xidhmay. Markaad xadkaa gaadho, adiguna maxaad leedahay? Inshuranska Ilaahay baad ku biirtay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: wain sa'alanii la uctiyanna. Hadduu wax weydiisto, siiye oo siiye oo siiye baa Ilaahay yidhi. Luga alcarabiya laam iyo nuun shadan waa adawaadka wax lagu adkeeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay hadduu wax weydiisto waan siinayaa qura lama odhan, siiye oo siiye oo siiye baa Ilaahay leeyahy.